Komishanka xakamaynta Aidiska Somaliland ee SONLAC iyo hay-adda UNFP ayaa kulan 2 maalmood socon doona ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socota Komishanka xakamaynta Aidiska ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulanka faahfaahin dheeriya ka bixiyey mas-uuliyiin ka kala socday Komishanka xakamaynta Aidiska iyo hay-adda UNFP.
Muddo fara badan baa ayaa laga soo shaqaynayey. Xogtiisii kolley waa lasoo ururiyey. Kolley maanta ayaa laynoo daafuraya, insha Allah, wixii lasoo ururiyey. Surveygan la qaaday waa youthka, waa dhalinyarada. Dhalinyaradu inay ogaadaan waxa ay arrinkaasi uu yahay, sababtoo ah dhalinyaro fara badan baa jirta oon xoogaal ahayn. Marka xoogaha lasoo ururiyey inaynu maanta share garayno oo ay siday waxu yihiin aynu marka dambe u faafino ayaa habboon. Marka in gebi ahaan dhammaanteen inaynu iska xil saarno weeye oo mediaha la geliyo oo si walo dadka dhalinyarada loo gaadhsiin karaba loo gaadhsiiyo. Hay-adaha caalamigana waxaanu ka codsanaynaa inay arrimaha iyaguna ay xil iska saaraan.
Xog ururintan maanta iyo berri, insha Allah, halkan lagu soo bandhigi doono oo laga wada hadli doono, waxay ka hadli doontaa oo ay naga caawin doontaa dhalinyarteennu maxay ka ogyihiin, maxaa khatar ku gelin kara inay xanuunka qaadaan, sidey uga hortegi karaan marka la eega aqoontoodiiyo siday u dhaqmaan guud ahaan. Waxaananu u baahannahay dhammaan dadkaa ka soo qayb galay ee khibradda kala duwan u leh intay isku yimaadaan ay reportka si fiican u eegaan, hubiyaan, aynu aragno hadhow si ay nooga caawiyo qorshayaasheenna aynu dadkaa ku gaari lahayn. Waa muhiim labadaa cisho ee aad joogtaan halkan aynu joogno inaynu xogtaa dhuuxno, aynu eegno meelaha inoogu muhiimsan ee aynu u baahannahay inaynu focuska saarno, insha Allah, maalmaha soo socda.
Kulanka labada maalmood socon doona ee lagaga hadlayay xakamaynta Aidiska iyo sidoo kale heerarka kala duwan ee uu maro ayaa intuu socdo waxaa laga soo saari doonaa xeerar kala duwan oo wax lagaga qaban doono xanuunkan iyo weliba sidoo kale fiditaankiisa. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.